Kulanti wanaagsan mar kale kusoo dhawaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda labada gole ee dowladda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyay maalinta shaqaalaha adduunka oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay xuska maalinta shaqaalaha adduunka oo ay ku asteysan tahay 1da Mey ayaa si weyn loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan oo ay soo agaasintay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xildhibaano, wasiiro, safiiro ka socda dalalka saaxiibka laha Soomaaliya, guddiga shaqaalaha rayidka iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha shaqaalaha rayidka Xasan Abshiro Maxamed ayaa sheegay in shaqaalaha dowladda intooda badan ayan haysan xafiisyo ay ku shaqeeyaan iyo tababaro kor loogu qaadayo xirfadooda. Waxaana intaa dheer buu yiri in xuquuqda mushaaraadkooda uu ka maqan yahay dhowr bilooda.
Sidoo kale in ay helaan xuquuqdooda joogtada ah ee iyagu ay leeyihiin, maadaama saacadihii shaqadana iyaguna ay joogaan. Mudane ra-iisul wasaare, mudane wasiir, muddadii 10-ka sano ama 11-ka sano lagu sii socda, shaqaalaha dowladda waxaysan xuquuq helin. Markii lagu daro bishii shalay dhammaatay, 63 bilood baa aysan xuquuq helin.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in ay wadaan qorsho lagu tayanayo shaqaalaha islamarkaana kor loogu qaadayo xirfadooda. Waxaana uu dhinaca kale sheegay wasiirku inuusan aqbali doonin in qof ajanabi ah uu qabto shaqo uu qaban karo muwaadin Soomaaliyeed.
Shaqaalaha ajaniibta ah ee dalka imanaya waxaad ku arkaysaa Xalane dhexdiisa iyo magaalada gudaheedaba niman ajnabiya oo xataa fundinimadii ku haysta Soomaalida. Arrimahaana tallaabooyin la yaqaanaanu ka qaadi doonaa, sharciyo ay hirgeliyeen mas-uuliyiintii horena way jiraan. Dalkan ninka shaqaale u imanaya waa inuu ahaado mid aan xirfadiisa dalka laga helin. Waa lagama maarmaan in dowladdu ay iska kaashato wasaaradahoo dhan sidii dhallinyarada shaqa loogu abuuray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gunaanadka xafladda hadal jeediyey ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ahmiyad weyn sii doonto sidii dalka loogu horgelin lahaa fursado shaqo abuura oo loogu faa-iideynayo buu yidhi muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana uu shaqaalaha rayidka u ballan qaaday in bal kasta ay sii doonto dowladdiisu mushaaraadkooda.
Ugu dambeyn bisha May dhexdeeda in qof walba uu heli doono mushaarkiisii laga soo bilaabo Janaayo ilaa Abriil. Waxaa kaloo rajeynayaa haddii ilaa idhaahdo qof walba inuu mushaar heli doono bil walba. Si marka aad mushaarka u heshaan, waxaa muhiima inaad nagala shaqaysaan sidaad ku heli laheedeen.
Ugu dambeyntii hubalada Waaberi ayaa munaasabadda ka qaaday suugaan ay ku weyneynayeen xuska maalinta shaqaalaha adduunka 1da Meey. Hajar Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.